Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in iyaga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay isla meel dhigeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale arrimaha la xiriira nidaamka xisbiyada badan iyo wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka qaranka. Sida laga dhadhansanayey war-saxaafadeed uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac kadib markii uu soo idlaaday wadahadal u dhexeeyey dhinacyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, garwadeenna ay ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday in saddex qodob si weyn la isugu hayay, isku soo dhawaashiye laga abuuray. Waxaana si cad uu u sheegay in dhinacyadu ay isla qaateen in doorashooyinka dadweynaha ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee Soomaaliya xilligan ka dhici kara, dadkana loo baahan yahay in dib loogu celiyo xuquuqdooda, waxna ay doortaan lana dooran karo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku ay si weyn isula meel dhigeen sidii looga heshiin lahaa in dalku uu yeesho nidaamka xisbiyada badan, kuwaasi oo doorashooyinka wax badan ka bedeli kara. Laakiin qodobkii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay sida weyn uga doodeen waxay ahayd kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sheegay Saalax Axmed Jaamac in dhinacyadu ay isla garteen in la helo nidaam markaasi lagu wada kalsoonaa karo. Taasi waxay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka ee haatan jira oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka taagnaa walaaciyo sidoo kale waxyaabo badan oo mucaaradku ay muujinayeen in markaasi la heli karo isbeddel lagu sameeyo. Waxaana haatan muuqata in guddiga doorashooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay doorashooyinkii uu ka qabtay Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaliilo xoogan ay ka jireen. Waxaana dowladda iyo sidoo kale mucaaradka isku soo dhawaashiyahooda iyo sidoo kale in la wada aqbalay saddexdaas qodob ee muujinaysaa wax kabedel ballaaran oo lagu samayn doono arrintaasi, in la isla aqbalo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in sidoo kale dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan nidaamka xisbiyada badan waa mid ka mid a wax lagu tilmaamay guul ay dhinacyadu si wada jir ay u wada gaareen. Waxaana muuqata in kulamadii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ahaayeen si weyn kuwo loo dardargelinayay xaaladaha guud ee jira. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladdana waxaa ka muuqanayay markan in dhinacyadu ay markaasi u diyaarsan yihiin sidii loo dardargeli lahaa xaaladda jirta. Wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladaha UK, Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa door muhiima ka qaadanayay sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha guud ee jira. Waxaana dhammaantood ay muujiyeen in dhinacyadu ay si weyn markaasi isugu yimaadaan. Waxaana sidoo kale muuqatay cadaadiska xooggan ee dhinacyada ka yimid in dhammaantood ay ahaayeen kuwa soo dedejiyey in dhinacyada Soomaalidu ay gaaraan isfaham muuqda. Waxaana dhici doona in lasii amba qaado kulamadan inta laga gaarayo kuwo toos ay isku soo hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaar ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.